Arrin aad u xanuun badan, gabdho badana dhibanayaal ay leeyihiin ayaan kula wadaagaya, maxaa yeelay intooda badan ma hadli karaan ama codkooda dadka ma gaarsiin karaan. Siday ahaataba waa qasqaska. Ogow, qof hadduu u socday ay ku caddaatay, ma ahan adig inaad ku caddaanayso. Gabdhaha waxay noo soo qorayaan ay leeyihiin wejigaa i bararay oo waxaad u malaysaa in sidaa dabli igu shidaayo. Qaar waxay leeyihiin labra inta iga soo baxay ayaa anigoo dhan yani sidaa iga socdaa, wax macnaha sidaa biyo oo dareero ah. Almuhim, daawada asal ahaan waxay tahay qofkan haddii ay ku caafimaado, ma ahan qofkan laazim inuu ku caafimaadi karayo, ama jirka qofkan sida ugu adkaysiga badan yahay in qofkaa oo kalena sida uu noqonayo. Dabcan dhakhtar ma ihi, kumana sheegi karo waxa soconaya waxaana soconayn, laakiin caqligayga yar wuxuu isiinayaa, nacam, qof caadi ah oo aanan aqoon u lahayn wuxuu qasqasay inaan intan jirka iga marsado rajeeyo siduu asaga noqdo inaan aniga noqonayo. Sidaa darteed caqliga yaroo Ilaahayna si aan isticmaalno. Fadlan gabdhoo taxadara, waxaad isticmaalaysaan ogaada, wax noloshaada bedelaya. Qaarkooda sawirada ay noo soo dirayaan markaad aragto waad naxaysaa, weji asagoo dhan aad u malayso in sidaa midi loogu jeexjeexay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilahu gabdhahana badbaadi. Gabdhow, war ciddaad wax ka gadanaysaan fiiriya. Ma taqaanaa waxaan la isku dardaraysa waa kiimiko. Kiimika markaa isticmaashana hadde rafaadkiisa iyo dhibaatadiisa Ilaaha idinka koriyo. Kolley ka taxadara, joojiyana.